Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta cayaaraha ee Irish Sports. Qodobadan kusoo qaadi doona idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dalab gaaraya ku dhowaad 100 milyan oo markan laga gudbinayo ciyaaryahanka reer Brazil ee Vinicius Junior iyo kooxa waaweyn oo horyaalka Premier League oo ku hardamaya in ay helaan saxiixa ciyaaryahankan Real Madrid u cayaara. Haddaba kuma kooxaha doonaya, maxayse u doonayaan? Barnaamijkeena falanqeynta cayaaraha Irish Sports ayuu maanta qeyb ka yahay oo aan kugu soo gudbin doonaa. Roberto Lewandowski, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Barcelonana, waxaa lasoo wariyey hal arrin kaliya uu ku joogi karo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ku cayaartay Camp Nou si uu usii joogo halkaasi. Ciyaaryahaankii hore reer Brazil Marcelo, una soo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa waxa uu sheegay ciyaaryahaankii ugu dhibta badnaa ee garoon uu ku wajaho, isagoona xitaa aan xusin Lionel Messi oo ka mid ah ciyaaryahanadii ugu adkaa wajaho ciyaaryaankani. Liverpoolna go-aan deg deg ay markaan kasoo saareysaa halka ay aadayaan Alexander Isak, maadaama uu ka dhaawacmay Rodrigo iyo ciyaaryahanno kale waaweyn ay suuqa kaliibsi ka doonaan. Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale kulamadii xalayto dhacay koobka qaramada qaaradda Africa, horyaalka Premier League kulan xiiso badan ciyaareen Newcastle United Man United wajahay. Xalayto United guul qurux badan ay gaartay. Waan soo qaadan doonaa kulamada maanta jira. Sidoo kale kulan xiiso badan shalayto wuxuu ka dhacay garoonka Conis ee dhaca degmada Cabdicasiis oo iswajaheen kooxaha kubadda cagta Xijaab Dreamers iyo sidoo kale naadiga LSFC oo soo qaadi doona barnaamijkeena falanqeynta. Haddii aynu u gudagalno markaana, dalab gaaraya ku dhowaad 100 milyan oo euro iyo heshiis afgarad ah ayaa markaan lagu doonayaa in lagula wareego ciyaaryahanka reer Brazil ee u cayaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo United-ka ay ciyaaryahanka dusha sare ka eeganayaan, iyadoo khilaaf xoogan uu jiro, ayna doonayaan inay ka faa'iideystaan fursadda inay helaan ciyaaryahanka reer Brazil Vinicius Junior, oo kamid ah ciyaaryahanada ugu dhaqdhaqaaqa badan markay joogto weerarka, sidoo kalena ah ciyaaryahanada ay ku faanto kooxda kubadda cagta Real Madrid, kana soo caawiyay koobo badan ay ku guuleystaan, ayaa markan waxay xaalad adag dhex taagan tahay isaga iyo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Xabi Alonso. Xaaladan ayaana sii xumaanaysaa. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa soo baxay warar sheegaya in kooxaha kubadda cagta United iyo Chelsea ay ka gudbeen ku dhawaad dalab gaaraya 100 milyan oo euro si ay usoo qaataan ciyaaryahanka reer Brazil ee Vinicius Junior, maadaama maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn xoogan uu dhaliyay buuqa ka dhex jira garoonka kooxda kubadda cagta Santiago Bernabeu dhexeeya Vinicius Junior. Inkastoo kooxda ama madaxda kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayaan inay xaliyaan khilaaf ku dhexeeya Vinicius Junior iyo tababaraha kooxda kubadda cagta Xabi Alonso, haddana waxaa wararka sii xoojinaya ah in khilaaf xoogan uu jiro in dalab 100 milyan oo euro ciyaaraanka lagu iibsado. Vinicius Junior heshiiska kula jiro kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu dhacayaa 2027-da, iyadoo macquul tahay in ciyaaryahankan Real Madrid ay uga faa'iisto qaab lacag iibina si ay u helaan lacag fiican oo ciyaaryahankan ku iibsaan. Balse madaxda kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lasoo warinaya inay doonayaan inay hal sano ka socdaan si ay usii joogo garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid iyo kooxaha kubadda cagta Chelsea United ayaana ciyaaryahankan u arkaa bedel weyn. Real Madrid waxayna doonaysaa in ciyaaryahankeeda ay ku haysato garoonka Santiago Bernabeu, maadaama Vinicius Junior uu kamid yahay ciyaaryahanada laf-dhabarta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Rodrigo sidoo kale waxaa dusha ka eeganaya kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna Real Madrid markaa doonaysa inay ceshato, laakiin United ka iyo Chelsea ayaa xaaladda kusii xumaan Real Madrid, iyaga oo doonaya inay ciyaaryahanka ka dafaan, sidoo kalena ay geystaan garoomada lagu kala magacaabo Masraxa Riyada ee Old Trafford iyo sidoo kale garoonka Stamford Bridge oo kamid ah garoomada ay ku kala ciyaaraan labada nadi, iyagoo doonaya in ciyaaryahanka halkaas ay geystaan. Ruben Amorim waa uu doonayaa sidoo kale macalinka Enzo Maresca lagu magacaabo ciyaaryahanka dusha inay ka qabsan doonayaan ay ka dafaan, sidoo kale tababare Xabi Alonso si ay u geystaan garoonkooda uguna baxaan marxaladda weerarka ee xoogan. Vini Junior kana kamid ah ciyaaryahanada ugu adag ee Real Madrid haatan ka dhaqaaqaya haddii ay suurtagal noqoto in ciyaaryahankan uu ka dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu. Sidee u aragtaa in Vini Junior uu ka dhaqaaqo? Sidoo kale dalan 100 milyan ay kasoo gudbiyaan kooxaha kubadda cagta United-ka iyo Chelsea, sidoo kale ma ku habboon falsafadaha ay cayaaraan kooxahaas? Ma laga yaabaa inuu ka saaro baahiya ay u qabaan koobabka xiisaha badan? Sidoo kale United ay doonayso in Premier League ka guuleysato, Champions League ay meel fiican ka gaarto. Fiirta qaybta hoose commentiga nagula wadaag daawade. Roberto Lewandowski-na markan waxaa la leeyahay haddii uu hal arrin sameyn waayo, waxa uu ka dhaqaaqi doonaa garoonka Camp Nou, isagoo isaga bixi doona halkaasi. Barcelona ma dooneyso inay ka seexato heshiis si ay ciyaaraanka reer Poland ugu haystaan garoonka Camp Nou. Lewandowski ayaa maalmihii ugu dambeeyey hadalxiin xoogan ay ka dhalatay ciyaaryahanka reer Poland inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ku ciyaartay Camp Nou, maadaama ciyaaryaankana Uu soo gaaray xil ciyaareedkan dhaawac culus, xitaa uusan ku jirin qaab ciyaareedkii lagu bartay ciyaaryahankan reer Poland. Sanadan waxa uu ku jiraa sanadihii ugu fiicnaa. Ciyaaryahankana waxaa laga doonayaa horyaalo badan oo ay ku jiraan MLS-ka iyo Sacuudiga, laakiin Barcelona haddii uu bandhigi waayo qaab ciyaareed fiican Lewandowski, waxaa leeyahay waxay dhigi doonaan sidoo kale iibsiga si ay uga maarmaan ciyaaryahankan. Sidoo kalena 31 jirka, wargeyska Sporti ayaa waxaa kusoo waramayaa haddii dib loo heli waayo kaalintiisa muhiimka ahayd Robert Lewandowski, waxaa macquul ah in laga fasaxo kooxda kubadda cagta Barcelona, sidoo kalena fursad loo ku biiro kooxda uu doonayo. Ciyaaraanka waa gabaabsi daada uu ku jiro, waxaana xilciyaareedkan uusan muujin bandhigii looga bartay. Haddii uu muujiyo, waxaa leeyahay waxa uu ka dhaqaaqi doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Camp Nou. MLS-ka Sacuudiga ayaa ciyaaraanka dusha sare laga eeganayaa kooxaha ugu horreeya Al Hilaal, Al Nasr iyo sidoo kale kooxaha waaweyn iyo sidoo kale Inter Miami iyo kooxo kale oo ka ciyaara gudaha horyaalka Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa ciyaaraanka dusha sare ka eeganaya, waxaana doonaya inay geystaan halkooda si ugu isaga difaacaan ciyaaraanada kale ama kooxaha kale ee wajahaya. Lewandowski waa ciyaaraan laga faa'iideysan karo, sidoo kale weliba ciyaarano 2 sano ilaa 3 sano ilaa 4 sano lagu xamaalan karo. Waa markii ugu dambeysay, laakiin 2 sano ciyaaraankan meel weyn lagu mari kara. Sacuudi waa ay doonayaan inay ka faa'iideystaan, maadaama halkaasi ciyaarano sidaas u adag oo Ronaldo iyo sidoo kale ay joogaan, laakiin ciyaarano sidaas waxaa leeyahay wajiga Lewandowski ma jooga, maadaama ciyaaraankan ba horyaalka Spain xilli ciyaareedka hore wacdar uu ka dhigaan wada ognahay, laakiin waa laga dhowr sugi doonaa halka uu gaaro Lewandowski oo haatan macquul tahay in laga fasaxo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ku ciyaartay Camp Nou. Balse sida waragtaa Lewandowski iska fasaxda Barcelona, sidoo kale Ingiriis horyaalada Sacuudiga laga iibsado ama Mareykanka. Marcelo, ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, markan waxa uu magacaabay ciyaaryahankii u adkaa ee uu ku wajaho garoon, isagoona ka saaray liiskan ama ciyaaryahankii u adkaa wajahay Lionel Messi, ciyaaryahanka reer Argentina, sidoo kale uu kusoo guuleystay sideed Ballon d'Or, sidoo kale kamid ah ciyaaryahanadii aadka u dhibay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sidoo kalena wareeriyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcelo. Markan waa uu ka biyo diiday waana ciyaaryahankii u adkaa ee Marcelo u wajahay, isagoona xusay ciyaaryahan kale oo dhammaan dunida ka yaabeeyey, iyadoo aan laga filaynin Marcelo inuu ciyaaryahankaas magacaabi doono, iyadoo uu joogto Lionel Messi iyo Neymar, ciyaaryahanno kaloo adkaa, inkastoo isku boosa in ama inta badan iswajihi ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi oo kamid ah ciyaaryahanada ugu adkaa, weliba Real Madrid aadka u dhibay, sidoo kalena ciyaaryahanno badan hor u sheegay inuu yahay ciyaaryahanka u adag. Laakiin hadalkii kasoo yeeray Marcelo ayaa dusha ka tuuray ama daha ka qaaday in uusan ahaynba ciyaaryahankii u adkaa ee wajaho Marcelo, iyadoo sheegay ciyaaryahanka magacaabo Xabi Prieto oo u ciyaar kooxda kubadda cagta Real Sociedad uu ahaa, ama liigada hore ee uu xusay liiga hore Real Sociedad uu ahaa ciyaaryahankii ugu dhibta badnaa ama garoon uu la galay, kaasi oo wareeriyey ama ciyaaryahanka jihada ka qasay. Messi waa uu ka qaaday, taasi oo dadweynaha ka yaabisay. Waa uu hadlay Marcelo, waxaana uu yidhi: "Messi aad buu u adkaa, Jesús Navas isaguna si weyn ayuu ii dhibay, laakiin midka caadiga oo ahaa, balse aniga aadka iigu adkaa wuxuu ahaa Xavi Prieto. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aada u dheer. Waxaan is iri ma ordi doono, waxna ma samayn doono, laakiin runtii wuxuu ahaa xidig adag oo aan ku wajahay garoonka, sidoo kalena aada igu dhibay markaan cayaarayo, sidoo kalena taageerashan igu soo jeedi jiray markaan cayaarayo," leeyahay. Xavi Prieto ayaa wax in badan ama in ka badan 10 sano u ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Sociedad, halka Marcelo isna taariikh weyn ka sameeyey Real Madrid, isagoo noqday mid kamid ah daafacyadii bidix ee ugu fiicnaayay taariikhda kubadda cagta soo mara kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidoo kale horyaalada kubadda cagta. Markana waxaan eegi doonaa Alexander Isak, dhaawaciisa war weyn ayaa kasoo yeeraya, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool markaana soo warinayo in bedelkiisa ay suuq ka raadinayso, iyadoo ciyaaryaano macmal ah, sidoo kalema ciyaaryaano waaweyn oo mustaqbal fog leh ay doonayaan inay ku bedeshaan, maadaama ciyaaryahankan uu soo gaaro dhaawac culus. Waxaa dusha u saaran kooxda kubadda cagta Liverpool markan, waxaa shaashada u saaran oo ay suuqa kala iibsiga xagaan ka eegi doonaan ciyaaryaano ugu horeeyo Rodrigo, Dusan Vlahovic oo ciyaar kooxda kubadda cagta Juventus, iyo sidoo kale ciyaaryahanno waaweyn oo sameyn oo ku jira leeyahay. Alexander Isak dhaawac culus uu soo gaaray, iyadoo la xaqiijin ciyaaraankan muddo badan uu ka maqnaan doono garoomada kooxda kubadda cagta ee Anfield ay ku ciyaarayso, sidoo kale garoomada ay booqan doonto. Alexander Isak, ciyaaraanka reer Sweden, ayaa dhaawac culus oo kasoo gaaray kulanka Liverpool ee Tottenham wajahday. Tani ayaa xaalad dab kusii horanaysa, maadaama Liverpool oo ahayd mid kamid a ciyaaryahanada xilciyaareedkan soo iibsatay, weliba dhaqaalaha fara badan ku bixisay si ay milkiyadiisa goolasha iyo sidoo kale qaab ciyaareedkiisa wanaagsan ay u helaan, laakiin markii imaadey dhaawac ciyaaraankan ayaa qalbada jabay. Ciyaaraankan hore ugu dhaawacmay Liverpool xilciyaareedkan waa uu ka mid ahaa ciyaaraanada ugu wanaagsan, laakiin hore ayaa dhaawac usoo gaareen iskutaarinta Premier League oo weyn halka uu ka tagnaa dhaawac kala soo gaaray ciyaaraanka isagoo qoomameyn ayuu ka baxay garoonka Tottenham Stadium marka Liverpool ay ku ciyaarayso, halkaasoo ciyaaraanka isagoo qoomeyn uu ka baxay. Dabka ayay kusii sheeday arrinta Liverpool. Marka waxaa leeyahay Rodrigo oo baxsadka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee doonaya inuu meel iska muujiyo, halka Mbappe iyo Vinicius ku dhibay. Waxaa leeyahay markaan wuxuu doonaya inuu Anfield shito Liverpool. Marka waxaa leeyahay diiradda saaraysaa Rodrigo marar badan ba ka baaday goobta suuqa kala iibsiga, laakiin marka waxaa leeyahay waa markii Alexander Isak u dhaawacmaba Liverpool, marka Rodrigo daashada u saaran Shaashada u saaran sidoo kale ciyaaryahanka lagu Dusan Vlahovic ay u arkaan, laakiin kastoo leeyahay Dusan Vlahovic waa ciyaaryahan mustaqbal fog leh, iyadoo ay doonayso markaa in garaata, laakiin diiradda ugu weyn waxay saari doonaan Rodrigo iyo ciyaaryahanno kale oo ay suuq kale iibsi weli ka calaamadaysan doonaan leeyahay. Laakiin markaan calaamadda ugu weyn Liverpool waxaa leeyahay waa Rodrigo oo ah ciyaaryahanka reer Brazil ay u arkaan bedelka rasmiga ah ee ciyaaryahanka Alexander Isak, maadaama dhaawac cusub ciyaaryahankaas soo gaaray, iyadoo laga cabsi qabo xilli ciyaareedka qaybihiisa dambe horyaalka Premier League inuu soo gaaro xilkaas oo xore iyo fandhaal ay kala dhaceen horyaalka Premier League meelaha kala sare la kala tiigsaday. Laakiin Liverpool marka waxay doonaysaa ciyaaryahan samata bixiya horyaalka Premier League oo haatan ay kusoo dhawaadeen kaalmaha sare, inkastoo aysan macquulayn in Liverpool horyaalka Premier League sanadka ay qaado, laakiin waxay doonayaan inay cadaadis geliyaan kooxaha kubadda cagta Arsenal, Manchester City iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Aston Villa oo xilciyaareedkan aad looga yaaban yahay ay cadaadis doonayaan. Marka laakiin waa inay Rodrigo helaan si ay cadaadis u geliyaan, maadaama ciyaaryahankoodii goolaliyahay ee lagu magacaabo Alexander Isak uu dhaawac culus soo gaaray. Balse warta Liverpool ay baadigoobka Alexander Isak oo haatan dhaawac ugu maqan ay ka baadigoobto horyaalada kala duwan ay Rodrigo iyo Dusan Vlahovic ay u arkaan bedel rasmi ah. Markana kulamadii xalayto dhacay, kuwa maanta la ciyaarayaan eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Kulamada xalayto dhaca koob qaaradda Africa waxaa kamid ahay Angola iyo Zimbabwe soo wajahay, halaale ku surmaatay ciyaar xiiso badneed. Egypt South Africa 0 kaga adkaadeen. Zambia iyo Comoros ciyaartu 1-0 kusoo dhamaatay. Morocco waxay wajahdeen Mali, ciyaar xiiso badneed 1-1 kusoo dhamaatay. Manchester United xalayto Newcastle United ay wajaheen, 1-0 ay kaga soo adkaadeen xerta uu hogaamiyey Ruben Amorim. Ciyaar xiiso badneed oo ka tirsaneed horyaalka Premier League ayay ahayd. United ayaana kusoo laabatay dad guulaha. Ciyaaryahan lagu magacaabo Peter Dorgu ayaa halkii 0 ku dhaliyay daqiiqadii 24aad ay kaga adkaadeen Newcastle United. Waa Newcastle United haddii United ka adkaato xalli markaan waa ay soo laabteen, dardar xoogan in laga yaabo inay kusoo laabtaan. 9 saac bar galabta koobka qaramada qaaradda Afrika waxaa dheli doona Benin iyo Botswana, Senegal iyo xulka lagu magacaabo Congo 12-kii iswajihi doonaan. Uganda iyo Tanzania 2 saac bar habeenimo, Nigeria iyo xulka lagu magacaabo Tunisia 5ta habeenimo. Premier League kulamo xiiso badan ka jira: Nottingham Forest Manchester City 9 saac bar, West Ham iyo Fulham 6da maqribnimo, Liverpoolna 6da maqribnimo. Sidoo kale Arsenal iyo Brighton 6da maqribnimo, Chelsea iyo Aston Villa oo ciyaarta ugu adagna caawana waxay soo dhici doontaa 2 saac iyo bar. Serie A Juventus iyo Piazza ugu adag waa 4 saac 45 daqiiqo, Lazio iyo Udinese waa 2 saac habeenimo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Sports oo ah anigoo idinla socodsiina Cabdiraxmaan Rashka.